Hay'adda Tayada iyo Dhawrista Somaliland oo dabaqabadsiisay koontiinar ay ku jireen alaab dhacday 2 sano ka hor oo yaalay Berbera. Ugaaska guud ee beesha Ciise oo qaabilay guddoomiyihii hore ee gobolka Salal. Haweeney caanka ah barta TikTok oo kasoo degtay Hargeysa oo xabsiga loo taxaabay. Taiwan oo saraakiil iskugu jira boolis iyo militari u tababaraysa Somaliland iyo ambabixintooda oo ka dhacday magaalada Hargeysa maanta. Gudoomiyihii hore ee gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye, iminkana xubin sare oo ka tirsan guddida tacliinta Somaliland, ayaa qasrigiisa ku booqday ugaaska guud ee beesha Ciise. Soo dhoweyn ballaadhan ayaa halkaa loogu sameeyey. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay taswiirta kulankooda uu muujinayo iyo muuqaalo mahadnaqa uu ka jeedinayo gudoomiyuhu halka, isagoo ku ammaanay adkaysiga, isku duubnida iyo weliba midnimada guud ee beeshiisa ay muujisay gees kastoo ay joogto, iyo dulqaadka iyo weliba taxadarka ay ka muujisay inay dhacaan aafooyin iyo masiibooyin waaweyni. Ugaasku geeskiisa waxa uga mahadnaqay haladeygiisa, kartidiisa iyo weliba go'aanadiisii wax ku oolka ahaa muddadii uu joogay xafiiska iyo imikaba. Soo dhoweynta gudoomiyihii hore ee gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye iyo la kulanka ugaaska guud ee beesha Ciisena waxa uu ahaa mid daaran markan labada geesba isku booriyeen adkeynta tolnimadoodii iyo tallaabooyinkii ay qaadeen xilligii ay adkayd xaaladdu, gaar ahaan xilligii ay jireen dhaqdhaqaaqyadii xafladii buuggii Xeer Ciise. Sidoo kale waxa uu sheegay gudoomiyihii hore ee gobolka Salal Cabdi Siciid Faahiye oo madasha ka hadlay inuu dadaal badan ku bixiyey sidii wax weliba u hirgeli lahaayeen, dhanka kalena dhib la'aan damaca beeshiisa iyo weliba dadka kale ee deegaanka laysku qabadsiin lahaa, isagoo sheegay ajandayaal iyo qorshayaal markan aan dadka colaadi kaga dhex dhacdeen inuu ka shaqeeyey, wax kastase ay yihiin qadarta. Waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay haweeney dhalinyaro ah oo magaceedu yahay Daaci Bilan, taasoo caanka ah barta TikTok, baryihii ugu dambeeyeyna ku sugnayd magaalada Muqdisho, qaybna ka ahayd ololaha doorashada iyo dastuur beddelka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sidoo kale ahayd mid muuqaaladeeda iyo maqaaladeeda kusoo bandhigta barta TikTok intii ay joogtay Muqdisho aragtida Soomaali weyn. Hase ahaatee dhowr jeer ayay kusoo noqnoqotay Hargeysa, maadaama ay Somaliland deegaan ahaan kasoo jeedo, gaar ahaan gobolka Togdheer. Maanta ayaa laga qabtay haddaba madaarka Cigaal International Airport, waxaana loo taxaabay xadhigeeda. Ma cadda sababaha rasmiga inay la xidhiidhaan xidhiidhada iyo connectionka Soomaaliya ay la leedahay iyo weliba aragtideeda Soomaali weyn, iyo inay jiraan khaladaad kale oo hoose oo markan loo aanaynayo inay gashay, balse waxay qayb ka tahay dadka xilligan xabsiga liinta ku cabeeya, iyadoo loo sababaynayo xilligan in xadhigeedu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dadyo fara badan oo aragtida Soomaali weyn xambaarsanaa iyo kuwo looga shakeeyeyba xabsiga loo taxaabay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama wax kasta oo ka dhana qarankan barakaysan tallaabo adag laga qaadayo. Guddida tayada iyo dhowrista ayaa maanta konteynar xidhan dabqabadsiiyey magaalada Berbera, kaas oo dheydkiisu dhacay sanadihii lasoo dhaafay, haddase la doonayay in suuqa la geliyo. Inkastoo konteynerka waxa ku jiray aynu gadaal ka sheegi doono, haddana lama sheegin ganacsadaha lahaa, cidda laga gubay iyo weliba cidda soo dejisay ee xilligan u qaybinaysay suntan beri hore dhacday bulshada qeybaheed kuwa isticmaalaa. Haddaba maxaa konteynerkan ku jiray? Waxaa la sheegay sigaar xumaaday oo loola jeedo sigaar dhacay sanada ka hor in lagu gubay isagoo konteynar xidhana magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, iyadoo loo raacay hababka saxda ah ee looga hortago waxyaabaha fayadhowr ahaan aan fiicnayn. Si rasmiya looma sheegin cidda iska lahayd, cidda dalka soo gelisay iyo sababta xilligan ku aadan. Inkastoo aan Somaliland marka la joogo marka laga eega halka aan la sheeginba. Tusaale ahaan, 2 sano ka hor ayay ahayd markii dab la qabadsiiyey bariis la sheegay inuu yahay caag oo saddex gaadhi oo waaweyn oo xamuula ay gubtay dowladda hoose ee Hargeysa, iyadoo aan la sheegin cidda xilligaa iska lahayd bariiskaas amase dalka keentay, maadaama uu ahaa bariis caaga oo aan ahayn bariis caadiya amase originaal ah, gaar ahaan dheydkiisuna uu ahaa mid ay ka harsan yihiin ayaamo yar, isagoo markiisa horeba caag ahaa. Kor looma sheegin cidda lahayd, waxaanay taasi muujisay in awoodda ganacsatada iyo kagabashada dowladdu ay tahay waxyaabo isku xidhan xilli kasta iyo xaalad kasta marka la joogo gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaad eegto tallaabooyinka ay ka qaadaan madaxda iyo weliba maamulada ay khusayso xilliga ee gobolada lagu qabto alaabtaasi.
Maadaama waan la sheegin qofka keenay, shacabkuna ay ku baraarugi lahaayeen amase ay waxyeello weyni soo gaari lahayd ganacsigiisa, tusaale ahaanna uu noqon lahaa kuwa ka dambeeya inay ka baqdaan amase ka cabsadaan tallaabadan oo kale inay qaadaan, maadaama ay la kulmi karayaan cawaaqib noocan oo kale ah. Dowladda Taiwan oo ah saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay iyo mid wax ku ool ah ayaa sidoo kale maanta waxa ay hirgelisay qaadashada toddoba sarkaal oo tababar heer caalamiya lagu soo siinayo gudaha Taipei, waxaana toddobadan sarkaal ka kala imanayeen ciidamada booliiska iyo milatariga. Labada janan ee labada ciidanna waxay xaadir ku ahaayeen isla goobtaas iyo munaasabadaas oo ay ka hadleen. Sidoo kale waxaa isaguna xaadir ku ahaa safiirka Taiwan u fadhiya Hargeysa, muddadii lasoo dhaafayna ku mateliyay dowladiisa geeska Jamhuuriyadda Somaliland iyo safaaradda Somaliland ay Taiwan ku leedahay. Saraakiishan la qaaday ee Taiwan loo qaadaya maaha kuwii koowaad ee tababar kusoo qaata amase ugu maqan tababar gudaha Taiwan. Waxaa jiray saraakiil Somaliland Taiwan u tababaraysay sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo lasoo siinayay khibrad tiknoolajiyada oo sare. Qaarkood ayaa dalka kusoo laabtay halka kuwo kalena maqan yihiin. Saraakiisha iyo macluumaadka lasoo siinayo xilligan ayaa lagu qeexay inuu yahay mid heerkiisu sarreeyo. Labada janan oo goobta ka hadlay waxa ay si weyn uga mahadnaqeen garab istaagga dowladda Taiwan iyo weliba tababarada heerka caalamiga ee ka caawiso dhanka Somaliland, waxaanay qireen saaxiibtinimada Taiwan ee xilligani inay tahay mid wax ku ool ah iyo mid garab istaageedu uu si cad u muujiyey in saaxiibtinimadeedu tahay mid mustaqbalka hayaan dheer sii socon doontaa. Somaliland waxay si weyn ugu mahadnaqday dowladda Taiwan iyo safiirkeedu dadaalada kala duwan ee gudaha Somaliland ay ka wadaan, haddii ay noqon lahayd kakaabista dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, dhismooyinka wadooyinka. Marka la eego, Taiwan waxay ka qayb qaadatay dhismaha wadada weyn ee isku xidhaa airportka Hargeysa iyo santarka magaalada, taasoo dhaqaale badan ay ku bixisay, inkastoo qorshuhu siduu ahaa wadadu aanay u dhammaystirmin oo bilowga hore lasoo bandhigay afar haad, ugu dambeynna ay noqotay laba haad. Haddana Taiwan geeskeeda iyadu waxa ay bixisay dhaqaalihii ku baxayay afarta haadii xilligaa loo qorsheeyey. Dhul ahaanse in la waayey waa macquul. Taiwanna waxay ahayd saaxiib jira gees kasta markaad ka eegdo geeska Somaliland, waana sababta saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland ee maanta madasha joogay iyo weliba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Yuusuf geeskooda ay mahadnaqa weyn ugu muujiyeen safiirka Taiwan ee Somaliland oo ay ku sheegeen shakhsi Somaliland saaxiib dhowla ah, kaasoo dadaal badan ku bixiyey isku xidhka dowladiisa iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka Somaliland ee Taiwan ayaa isaguna khadka muuqaal baahiyaha kala hadlayay shirkana kaga qayb qaatay, waxaanu si weyn ugu mahadnaqay safiirka Somaliland iyo dowladda Taiwan, isagoo sheegay in diyaar loogu yahay halkan toddobada sarkaal ee iskugu jira booliiska iyo milatarigu, tababarkooduna uu noqon doono mid lamid a kuwii hore Taiwan ay u siin jirtay Somaliland.